Aqoon-yahan Axmed Siciid iyo Brofesor Maxamuud Warsame Ruush oo la hadlay warfidyeenada waxay meel adag iska taageen diiwaangelinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland uu ka wado degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Waxaana aqoon-yahan Axmed Siciid uu sheegay inaynan gobolka Awdal aqbalayn in diiwaangelin bilaabood qaybsiya ay ka qabsoonto gobolka, isaga oo baaq u diray Somaliland iyo guddiga komishankana waxa uu tilmaamay.
Doorasho laga diiday, waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashada laga diiday saddex gobol oo ka mid a shantii gobol ee ay Somaliland ahayd. Waxaa maanta nasiib darro weyn ah in xukuumadda iyo komishanka doorashooyinku isugu sacabatumaan in la geli karo doorashadaasi. Ka gobol ahaan waxaanu hore u sheegnay, iminkana caddaynaynaa in aanaan diyaar u ahayn gelitaanka doorasho ayna ka horrayn awood qaybsi siyaasadeed oo buuxa oo ay fuliso xukuumadda Somaliland oo hadda ka dhaga adaygaysa. Malaa xukuumaddu waxaan halkan ka sheegayaa, waxay xukuumaddu dhegaysataa oo ay dhegta u dhigtaa shakhsiyaadka kooban ee iyaga u guulwadaynaya ee ka agdhow. Waxaanan se u caddaynaynaa in dadkana ay ka koreen shakhsiyaad loo afduubnaado, ay arkayaanna dantooda iyo halka ay ku jirto. Qorshahooda mustaqbalna ma ahan mid dilaalnimo loo bedeli karo, ma aha mid dhowr qof ay jaangoyn karaan oo u guulwadeeya xukuumadda, ma ahan mid ay afmaroorin karto xukuumadda lafteedu, ee waa dad og garanayana waxa uu masayrkooda mustaqbal ku jiro. Ugu dambayn waxaan leenahay, madaxweyne, ciddin dhaal hamoodin, Somalilandna dar bilaabiyaa ha u kaxaynin oo ha u wajahaynin. Somaliland laguma keenin qori ee waxaa lagu keenay iskutashi bulshaa lagu keenay. Iyaynaan meesha ka bixin mar kasta in iskutashigii bulsho ay xukuumaddu gacanteeda ku burburiso. Haddii aad madaxweyne doonayso golayaasha ee isku sidkani ay ka qabsoonto laba gobol oo keliya, sida imikaba ku cad habka tijaabada qalabka diiwaangelinta iyo degdega xukuumadda ka muuqda iyo komishankaba, haddii aad doonaysa in laba gobol oo keliya doorashada laga qabto, waxa aad maryaha ka furaysaa Somalilantii loo han weynaa.
Geesta kale waxaa Brofesor Maxamuud Warsame Ruush uu soo dhoweeyey hadalkii iyo talooyinkii uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin.
Waxaa la waraystay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Waraysigiisaasi waxaan rabaa inaan ka soo qaato uun siduu xaliyey saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland. Laba xal buu markaa madaxweynaha hore keenay. Xalka koowaad wuxuu ahaa in wax loo qaybsado sidii 93-kii wax loo qaybsaday, oo macnaheedu yahay waxaa la qaybsaday ergooyin 150-a. Ergooyinka 150-kaa waxaa lagu qaybsaday shantii gobol ee Soomaaliya naga tagtay 91-kii. Waad fahmi karaysaan markaa gobol walba waxaa kusoo hagaagaya 30. Soddonkaasi markaa 15-na waxay noqonayaan guurti, 15-na waxay noqonayaan baarlaman. Marka laga hadlaya haddaba 93 sidaasaa wax loo qaybsaday oo waa 93-kii taalka dhig. Haddaad eegtaan xoore hoosaadka golaha wakiilada, waxa wax lagu ansixiyaa waa haldheeri. Sababtaa awgeed waxaan doonaynaa inaan markaa golihii awood siman ay ku yeeshaan qabaayilkii ama gobolladii ay ka soo jeedeen mudanayaashu. Intaas waxay khusaysaa awood qaybsiga golaha wakiilada oo laba dhinac aan ka hadalnay, qaybna tirada ay ahayd, qaybna awoodda golahaasa loo wadaagay ahayd. Dhammaan marka ay reer Awdal leeyihiin ama gobolada galbeedka dadka ka soo jeeda markay ka hadlayaan ama siyaasiyiintoodu awood qaybsiga marka lee golahun kuma eka, dhammaan waxay ka hadlayaan hay'adaha dowladdu ay ka kooban tahay oo ay ku jirto xukuumaddu ama fulintu, waxay ka hadlayaan maxkamadda, waxaa kaloo ka hadlayaan mashaariicda hadday noqoto SDF, cashuuraha, waxay ka hadlayaan shaqaalaha. Waxaasoo dhanba waxay doonayaan in si siman ay u wadaagaan beelaha Somaliland wada degan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.